Allaha u naxariistee, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Boorama ee caasimada labaad ee Somaliland Brofeser Xildhibaan Maxamed Barkhad Miigane oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaa ka soo qayb galay labadii madaxweyne ku-xigeen hore Axmed Yuusuf Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, xildhibaanada labada gole ee Somaliland, wasiiro, salaadiin, aqoon-yahan, qurbajoog iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana markii salaada janaa'isada lagu tukaday marxuumka oo shalay ku geeriyooday cisbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama halkaasi tacsi uga diray eheladii, asxaabtii, qaraabadii iyo qaybihii kala duwanaa ee asxaabta ulahaa marxuum Maxamed Barkhad Miigane, mas-uuliyiintii kala duwanaa ee maanta kasoo qayb galay aaskani qaran.
Marxuumku run ahaantii wuxuu ahaa qof aan la ilaawi karin. Marxuumku wuxuu ahaa dadkii ka soo qayb qaatay nabadaynta markii beelaha la heshiisiinaya, dadkii ka soo qayb qaatay buu ahaa.
Allah u naxariisto, Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii ka tegayna sabir iyo Allah ka siiyo, dhammaan ummadda reer Soomaaliya Soomaaliyeed sabir iyo Allah ka siiyo. Waxa weeye saa loo sheegay bani aqoon-yahan ahaa, nin dad badan soo saaray buu runtii ahaa.
Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo, qalbiga ha u qaboojiyo. Maxamed Barkhad Miigane wuxuu ahaa, sidaad og tihiin, nin mutacallima oo aad ugu takhasusay tacliinta.
Waxaan tacsiyeynayaa eheladiisa, waxaanu ka tacsiyeynaynaa bahdii waxbarasho ee muddada dheer ka soo shaqaynayey ee ilaa iminka ardadiisa halkan ku sugan tahay iyo macallimiinta ay wada joogeen jaamacadda.
Allah u naxariisto Maxamed Barkhad Miigane. Dabcan aniga saaxiibka aruy ahaa, muddo dheerna waxaan ku jirnay golaha wakiilada, isku kursi baanu ahayn. Maxamed Barkhad Miigane labuu koobsaday. Horta wuxuu ahaa isaga nin kale waxaa
Doonahay bahda Jaamacadda Hargeysa, ardaydeeda, maamulkeeda, waxeeda waxay ahayd arrin naxdina, laakiin waa arrin dhammaanteen ina wada haysata. Waxaanu leenahay walaalkeen Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay jannada ha geeyo, sabir iyo iimaan Ilaaha ka siiyo reerkii, qoyskii iyo dhammaan annakoo dhan.
Allaha u naxariistee xildhibaan Brofeser Maxamed Barkhad Miigane oo ku magac dheeraa Xildhibaan Xamaal waxa uu dhashay 1947-dii. Waxa uu ku dhashay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Marxuumku waxa uu waxbarashadiisii hoose, dhexe, sare uu ku dhammaystay isla magaalada Boorama ee caasimada labaad ee Somaliland. Waxa uu nasiib u yeeshay inuu noqdo dufcaddii koowaad ee kuliyaddii ugu horreysay ee macalinimo ee arday ka barato dalka Soomaaliya. Waxa uu marxuumku jaamacaddii Lafoole uga baxay 1973-kii. Waxa uu isla markiiba uu noqday macalin wax ka dhiga dugsiyada sare, isagoona dhigi jiray cilmiga sayniska, gaar ahaan maadada biolojiga. Waxaana ka mid ahaa magaalooyinkii uu dugsiyada sare uu macalinka ka noqday caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, magaalada Marka, Sheekh iyo Gabiley. Sanadii 1977-kii waxa uu wareegay dalka Jabuuti oo xilligaasi qaadatay xornimada. Waxa uu qayb libaaxla ka qaatay kobcinta waxbarashada iyo tacliinta sare. Allaha u naxariistee marxuumka waxaa dowladda Jabuuti u dirtay jaamacad dibadeed. Markii jaamacaddaasi uu waxbarashadeeda sare uu dhammaystay, waxa uu ku soo noqday dalka, waxaana uu xilligaasi bilaabay ganacsi u gaara. Allaha u naxariistee marxuum Brofeser Xildhibaan Maxamed Barkhad Miigane sanadii 1986-dii ayaa waxaa koox aqoon-yahana oo hormuud uu ka yahay ayaa waxay aas-aaseen urur samafal ah oo ay u bixiyeen Guus, kaasi oo ka mid noqday ururadii samafalka ee xilligaasi ugu waxtarka badnaa, isla markaasina waxtar ballaadhan ka geystay gobolka Awdal. Kadib burburkii Soomaaliya waxa uu qayb libaaxla ka qaatay dib u heshiisiintii beelaha, waxaana shirkii lagu aas-aasay Somaliland ee ka dhacay dugsiga Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama uu ka mid noqday xildhibaanadii loo doortay inay noqdaan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Sanadii 2005-tii waxa uu xildhibaan Xamaal uu isku soo sharaxay xildhibaanadii golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana uu ku guulaystay islamarkaana uu ka mid noqday xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Kadib waxa uu golahaasi ka noqday guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland. Muddo 22 sano ah ayaa waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan golaha baarlamanka ee Somaliland. Allaha u naxariistee xildhibaan Brofeser Maxamed Barkhad Xamaal.
Ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii dhidibada u taagay jaamacadda Hargeysa University, isagoona marxuumku xilal kala duwan kasoo qabtay jaamacaddaasi. Waxaana sidoo kale uu macallin ka noqday jaamacado kala duwan oo dalka ku yaala, isagoona Allaha u naxariistay xildhibaan Xamaal uu ku suntanaa kor u qaadidda tayada aqoonta sare. Waxa uu muddo 40 sano ahaa macallin. Waxa uu marxuumku ifka kaga tegay laba xaas iyo 11 carruur ah iyo kuwa ay sii dhaleen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqati lmowt. Wa Axmed Faarax Barkhad, Axmed Barakaale, shabakada caalamiga ah ee cadceed.com, magaalada Boorama.